Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casi. Waa saacadaha isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordhayo xogaa dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan ku wadaagi doonaa xaalado kaa yaabin doona. Gobolka Sanaag duqayntii ka dhacday dhowaan ee ninka caaqilkaa lagu gawawaray ee Warsangeli, horta amuurtii ugu yaabka badnayd baa ka soo baxday. Ciddii dilkiisa ka dambaysayna waa hadasha. Warsangeli danayay danayay dan iyagana maanta wax waa u kala caddaadeen. Waxaan kaloo kuu sheegi doonaa, haddii Eebbo ogolaado, haldoor kale oo Warsangeliya oo madax dhaqameed leh oo siyaasiyiin leh oo ganacsato leh in la layn doono. Ujeedka laga leeyahana barnaamijka maynu ku ogaan doonaa. Daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheer garaa, aragtidaada nala wadaag. Waa kaliil iyo kalahaad naqoraad baa da'ay. Hadda gaarigana saarana heeru soo dhiga. Halka xaaladda roobka iyo heermiyiga ay marasana waa isla wadaagaynaa. Waxaa inoo dheer, haddii Eebbo ogolaado, waxaa socday halkan ka socday masaajid magaalada Badweyn laga dhisayo oo meel fiican maanta maraya, muxsiniin badan ka qayb qaadatay, tamartooda meel fiican iyo jeebkoodaba ay ku soo gaadhsiiyeen, haddeerna u baahan islaam iyo gurmadba ayaa isna socday. Waxaan ku leeyahay, intaad muuqaalkiisa eegto, naftaada intaad ka qaaddo aakhira usii dhigo, waalidkaa u bixi, adigu naftaada nool ee maanta xayga ah u dhigo, aakhira gee oo masaajidka wax geli. Meel adag bay xaaladdu la marasaa, xogaal baanu ahay, mar walba ka warqabee. Muuqaalkiisa markaynu daawanno barnaamijka yaabka badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa masjidkii Badweyn, halkaasuu marayaa. Fayskii hore wixiina soo gaadhay 5000 bay ahaayeen. 5000 3000 waxay noqotay alaabtii lasoo dibadda laga soo qaaday, 2000na kunna waxaa lagu soo hoylayey dee laba kuurooya wixii guriga ka dhinaa ee dhagax iyo ciid iyo wixii yaniga bay galeen. Sagaabta waxaanu haynaa 1000 waanu haynaa, gurigiina halkaasuu marayaa. Muuminiintii muxsiniintii hore u dhiibatay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, kuwa dambana yaniga Ilaahay xasanaadka yaniga miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Halkaasuu marayaa. Yaniga wixii qurxina kunna waa u haynaa, wixii qurxina iyo wixii dhisbaa iyo wixii haddii allaba kuu rooyahay way noo harsan yihiin. Walaalayaal, markaa waxaa loo baahan yahay in haddii allaba kuu rooyahay wixii soo dhiibtana Ilaahay baa dee yaniga u qoray. Annaguna ballan baanu Ilaahay ula gallay inaanu wixii dadka islaamka ee muxsiniinta ee muuminiinta ay soo dhiibteen inaanu masaajidkaa u gelino. Wixii noo soo galay waa gelinay, wixii aanu hayno mayo wixii kale waa gelinay. Wixii haddii laba kuwa dhiman dee dadka muuminiinta baanu ka sugaynaa si deg deg ah oo yacniga magaranaysaa qorax iyo kaliil baanu haysa iyo roobabawna nagu soo dhow yihiin. Waxaa la doonayaa, walaalayaal, inaa si deg dega aynu haddii aan laba kuura gacanta u saaro ardii ku noqdo. Lambarka waxaa ka soo baxaya aad wax ku diraysaan masaajidka Badweyn ama mustajaamaca magaalada Badweyn.
Waa tahay, isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Qodobadii aanu xagga hore ee barnaamijka isugu sheegnay ayaynu haddii Eebbo ogolaado dhammaystiri doonaa. Aanu qodob qodob usoo qaadanay. Dhowaan waynu ogay ninkii caaqilkaha ee madax dhaqameedkaha ee la dilay gobolka Sanaag barigiisa ayaa dilkaasu ka dhacay. Warsangeli iyo ehelada marxuumku Puntland ayay arrintan dhalada u saareen. Ilaa waxbaydaan iga qorin, habeenkiina waxaan idinku idhi, war ninkan Puntland iyo Majeerteentoonna ma dilin oo kama dambeeyo dilkiisa, waxba kama oga, laakiin dilkiisa waxaa wax ka og ninka aftada dhuubane Xasan Sheekh ayaan habeenkii halkan idinka idhi. Ilaa waxaan nahay dad bela ku dhacdo aan hadalka kala qorayn oo kala dhegaysanayni. Tii baa soo baxday, laftii baa soo baxday. Waxaa hadlay ciidamada Maraykanka, Africom Home kuwa la yidhaahdo ee Afrika biyo meesha qaabilsan, inay duqeynaha geysteen ninkaana dilay, odayguna Al-Shabaab uu hubu siday. Waxay ku dareen oo kale in dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintan ay ka wada socdeen ayay sheegeen. Haddaba maaha waa sheegeen iyo ninkii dhimay. Xaqiiqda iyo muhiimadda laga leeyahay waa maxay? Dilkan wuxuu ahaa dil Xasan Sheekh Maxamuud qorsheeyey, Xamse la qorsheeyey, meel la dhigay, la nadaamiyey.
Warsangeli lagu kicinayo, lagu meel marinayo hadalkii ninkaa futada dhuuban ee Xasan Sheekh iyo Xamse iyo halkaa lagu meel marinayo. Warsangelina sida kubadda loogu ciyaaro oo marba meel lagaga yimaado, cidda ay wax la leeyihiinna sidii heer Laascaanood loo nacsiiyey tabtaa loo nacsiiyo. Indhaheedii muuqde waa markaan ku leeyahay ciddan baa la layn doonaaye. Indhaheedii muuqde oo odaygaas markuu dhintay, Ilaahay u naxariistee, Warsangeli oo dhan baa soo tubay. Waxay andanayow ninkayga ciddii dishay keen, calankii Puntland bay gubeen, bel oo dhan bay kirtamiyeen, waa Puntland aan waxbaba ka ogey. Addayaga waa Puntland oo aan waxbaba ka ogey ayay dhalada u saareen. Waxaan maqli jiray carruurta waxay tahdaa, "Aabbow, ka yaraga celiyo, ka weyn igu soo daa." Maanta Xasan Sheekh Maxamuud baa dilay madax dhaqameedkeennii nabadda ku suntanaa Warsangeliyow. Isagaa kaaga balagtale ee Maraykan isagaa u keenay, isagaa yidhi hubbu Al-Shabaab u sidaa. Waa marxuum maanta. Ma aaminsana anigu inuu Al-Shabaab ninkaas wuxuu siday, anigu ma aaminsani shaksinimadayda. Adigaagani daawanayaa mooye haddaad aaminsan tahay. Laakiin ninkan naariha cuntee Xasan Sheekh Maxamuud waar inuu arrinta ujeedkaa ka lahaa wax qarsoon maaha. Arrintan waxaa loogu adeegayaa dowlado shisheeye oo Turki, China iyo kuwo balag leh baa loogu adeegayaa. Warsangeli madax dhaqameedkiisa waxaa loo laynayaa macdantaa uu ku fadhiyo ee buurihiisa iyo baddiisa ayaa loo damiya digleeya. Weligaaba wada wad meel kale wax kama jiraan. Waayahay, halkaa markay marayso, marxuumka ehelkiisii waa hadleen, arrintaa waa beeniyey. Tabta aan iminka ku leeyahay waa ninkaasu Al-Shabaab shaqa kuma leh ee ujeeddaa loo dilay ayay u beeniyey. Waa ehelkii marxuumka, ama kuwuu dhalay ha aado, ama walaaladii ha aado, ama dee faamiligiisa dhowdhow ha aado, waa beeniyey. Arrintana muraar dilaac iyo fajac bay ku noqotay. Waxaa haddaba laqanya geeraar ah oo ujeedkii iyo yoolkii u dhaqaaqay fuliyey ninkan futada dhuubane Xasan Sheekh, ninkaasaa fuliyey. Habeen dhawood baa waxaan yaaba iyadoo ciyaal yaryar lagu xidhayo heestii futada Xasan Sheekh magaaladii, iyadoo ciyaal yaryar lee oo jareera lagu xidhayo. Horta ninkanu ama kuwa Soomaaliyeed ee koonfur jooga ha aadee, ama kuwa Soomaaliyeed kale meelaha kale ku nool ha aadee, diir Soomaaliyeed wuxuu yidhi waa siidgoyn loo soo diray xaqiiqatan marka laga hadlayo. Laakiin dadku waxaad moodaa Soomaalidu waa qalbi leedahayo, kuwan uu xukumo iyo kuwan uu cadowga u noqday ee ama Puntland ha joogeen ama Somaliland ha joogeen ama halkan lagu shirsan yahay Laascaanood yaageed ha joogeen inaanay arag. Waxaaba iga yaab badan kuwa aftada u ruxaya. Xasan Sheekh Maxamuud baa annaga wax noo wado, Xasan Sheekh Maxamuud baa noo ballan qaadayo, Xasan baanu ku soconnaa, wuu idin cuni doonaa, beerkiinuna la bixi doonaa xaqiiqatan marka loo tago. Barnaamijkan waxaan rabaa haddii aaba ogolaado barnaamijkan caawa soo gelin doona halkan inaynu u dhiganno xogihiisa iyo dhaadhiciisa hoose, haddii aaba ogolaado aan halkaa warka kusoo kala qaadino mucdiisa. Waxaan warbixin idinka siinayaa xaaladaha abaareed iyo kuwa xoola dhaqatada ee lagu jiro. Waxaa da'ay roobab yaryar oo roob maaha, waase meele laga cabcabay, waa laga cabcabay bariga aan joogno kale imika halkaa ilaa marka la yidhahdo meesha gows weynaagaarkiisa cunkaa geel case iyo meesha daba buurdha nawaaxigaa waa laga cabcabay. Alxaasil wax kale kuma garatida kii guuray ee u guuray sidi gol qaba sii wax ee halkaa halyeelaha kala wareegay ee halkan ka raray ee sii taasaa roon kii uu ka qaaday buu ku soo celiyey. Xooluhuna iminkay garabka iyo carsawda dhigeen, Ilaahay bay see leeyihiin. Maxaan markaa fariinta diranaa taa? Barigu intii hore wuu adkaystay abaaraha oo qayle kama yeedhin wixii galbeedku qaylinayey, ilaa bahasha way u kala adag yihiin dadku yahay. Laakiin hadda wixii ka dambeeya waxay la tahay inaanay gacantooda ku jirin, inta Ilaahay ku jirto ayay la tahay. Fariintaanu diranaa waxaa weeye dadka qurbaha jooga, war dadkii xoola dhaqatada aad ka tagteena ka tahbiibtee ama diyaaradaha ka raacdee maanta meel xun bay la marasaa, ka warhaya. Barnaamijkeena qodobkaas ayaa gabagabow. Haddii aba ogolaado barnaamijkeena kan xiga intaan soo gelin doono waa ilka casoodna. Asalaamu calaykum.